Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaan, hadda waxa ay xiisada colaad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Fariinta kaaga aadan ka dhaqan ahaan ee dagaalkaasi Somaliland iyo Puntland muxuu?
Wallaahi labada dal ee jaarka ah waxaan leeyahay nabadow dadaale. Colaad waxaad badan baynu soo aragnay iyo dhimasho iyo hoog ilaa 88-kii ilaa maanta. Dee wax lagu dagaalamaya garan maayo. Dadkana waxay isu geynayaan oo waxaan waxba ahayn. Marka in nabadda loo dadaalo ayaan ku goobaabinayaa labada dalba oo la ixtiraamo nabadgelyada iyo wada shaqaynta. Laba ummadood oo isaga dhowi ma jirto. Ummadda kale koonfur ka timaada yaa lama afnaqaano, laakiin nimankan jeerteenka aad baynu isugu dhaqanowna. Waxaan leeyahay dadku hadday iskugu dhaqan yihiinna waa dad gacala. Dee hala ilaaliyo gacaltooyada iyo nabadgelyadaba. Colaadi waxba tari mayso. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soomaali hore hadal u dhammaystay. Idhaqo aan ku dhaqdee inbaa arrinku meesha yaalla waa intaa.
Suldaan, baraha bulshada waxaa maalmahan ilaa xalay lagu falanqeynayay dhawaaq suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland, Suldaan Xasan, oo sheegay in jeegaanta faamili ahaan qoyska ka soo jeeda uu qoyska kale uu dhalay qof ka midi ina xagga kale uu ka noqonayo mid ka mid ah labada qoys ee jeegaanta ku midoobay. Waa hadalhays inta badan bulshadu ay aada iskula dhex maraysa iminka baraha bulshada. Arrintaa ma la qabtaa fikirka?
Lama qabo. Muusaan jeegaanta baabihi markaasuu yidhi oo tii kursiga ay saartay anigoo runtu ah. Wada jeegaantu dhibaato kale ma leh. Anu dee kuma ogi wax colaada oy hayaan. Inta badanna mama dhegeysta iminka idaacadaha iyo tviyada. Sababtan u dhegeysan waayo waxa weeye markiiba warka mid khilaafsan baa soo baxaya, war khilaaf socda iyo mid hagaagsan. Marka labadii kala garan maysa, ka dhibaatada le iyo ka wanaaggeeda, adiga baa iskaga dhex darsamaya. Marka inaan lug ku darsanno ma jeclin runtii. Waayo Puntland iyo Somaliland waxaas oo Jubbaland iyo waxa ay la baxeen labada dale ansidi waa isku dhaqan, waa labadaa, waa Puntland iyo Somaliland, waana xuduudda u dhaxaysa waxaa keenaysa. Marka waxa lagu dhiirigeliyo in dagaalku sii horo runtii ma fiicna. Waxaa wanaagsan nabadgelyadooda inay ilaaliyaan, inay istixgeliyaan, is-ixtiraamaan.
Sultaan, iminka waxaad moodaa madaxweynuhuna waa kan wasiire cusub dhisay, wuxuu yidhi salaadiinta iyo arrimaha iskaga fogaada, in madaxdii dhaqanka inta badan wax laga weydiin jiray xaaladda siyaasadda iyo arrimaha laga gudbaya. Bal arrintaas sidaad u aragtay?
Arrinta dee horta siyaasaddu maaha wax loo dhashay, waa nin iyo fikirkiisa uun. Ninunbaa fikirkeenaya amood ku raaci maad ku diidi. Dee madaxweynuhu wuxuu yidhaahdana ma in la tixgeliyo mise inuu annaga dhakada naga soo fuulo? In la tixgeliyo waan ogolay, laakiin in salaadiinta la soo tabo la soo fargeliyo xitaa ka yeeli mayno. Waxaanu gar u leenahay in baan qaadanayno, laakiin waxaanaanu gar u lahayn ka qarsan.
Suldaan, ugu dambeyntii, intii madaxweynaha cusub uu soo dhisay xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi Cabdi, weli kamaad hadalo siday xukuumaddaasi ay tahay iyo tayada ay leedahay, iyo maadaama marka horeba aad ololaha aad iska soo horjeedeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi soo dhisay, ka suldaan ahaan sidee kula muuqata adiga?
Runtii waa xukuumad taya leh. Odhan maayo waa xukuumad allow sahla, waa xukuumad taya leh. Muusena fikirkiisaan aqaana oo ilaa dee waxaanu soo ahayn dhallinyaradii hore. Muuse markuu maagan yahay keligii tashan maayo, dad buu la tashanayaa. Arrinku doonayo ilaa uu dadka la tashado, sidii nin dhagala sii dayn maayo. Waa nin Degan waqti dheera waan isnaqaana Muuse, intaa u dhaafi maayo.